Waqtiyada ka mid ahoo sugaanta na aan xiise gaara u hayay curinteeda. Imika waxa laga yaaba sugaanta baadhisteeda aan ka jecelahay curinteeda ayaa waqtiyada ka mid aan baraha bulshada ku isticmaalaan in yaroo kooban kusoo qoray ereyo. Dabadeedna magaca waxaa ku jirtay suugaanteena ku caanbaxay ee Hodan, oo Hodan waad garanaysaan iyo jacaylku sida iskugu yaalaan. Sidaa awgeed nin Jarmalka joogaa ila soo xidhiidhay, wuxuu igu yihi, "Adigana miyay ku heshay?" Markaasaa ku ihi, "Maxaa tidhi, saaxib?" Markaasuu yihi, "Ma Hodan baa adigana ku heshay?" buu. Markaasaanu ninkiis horeysanay. Markaas waxaan moodaya inuu ujeedo Hodantii Cilmi heshay, inuu halkaa igala haystaan moodaya. Sho isaga waa Hodan heshay wey. Markaasaan ku iri, "Dee ma Hodantii Cilmi adu?" Markii dambe igu iri, wuu iga sheekiyey qisadiisi. Qiso aada u xanuun badan ayay ahayd. Wiil dhallinyaraa buu ahaa, Hargeysuu ka shaqaysan jiray, qaybta welibana Bacadluhuu joogay. Inan bay wada sheekaysan jireen, xaafadda idaacaddii deganayd, isaga laftarkiisu kama fogeyn. Dabadeedna waxay sheekadii soo wadaanba guur bay ku heshiiyeen. Siday usoo socotay sheekadii, inantu way la hadli jirtay, isna wuu la hadli jiray, waqtiyada ugu badan bay wada qaadan jireen. Ayaa wuxuu ihi, "Qorshahaygu wuxuu ahaa qorshahayga koowaad inaan meherad yar furto, qorshahayga labaadna in iyada meherso." Sida hawshii u socotay ayaa qorshihiisii koowaad wuu hirgalay, meherad yareed buu furtay. Kadibna wuxuu qorshihii labaad oo inanta ahayd buu u tabaabushaystay. Isagoo lacagtii urursadoon wax badan ka dhul oolin baa inantii maantoo kale ula hadlay. Caawa oo kale markuu soo rooxu sidii inantii wac buu telefoonkeedii waayey. Marka kolley sheekada waan idiin soo gaagaabinayaa oo horena waan u duubay, laakiin markuu waayey baa gaasta iyo biyahaba waa isku daraya. Markuu saaxiibkeeda inanta waayo, arrintii baa ku adkaatay. Isagoo dabadeedna aada u murugaysan baa waagii dambe beriyey. Xalayna ma seexan, waxa uu mataana afka muu saarin. Waagii markuu beriyey ayuu haddana soo wacay, sidii oo kale telefoonkii uu waayey ama ay ka qaba weyday. Duhurkii baa la gaadho, shaqadii buu ka yara nastay. Halkii laga yara nusaacinaya wax la cunayey buu isagu haddana telefoonkii qabsaday, wuu waayey. Ugu dambayntii teleefonkii sidii uu ku celcelinayay waa laga qabtay, inan baa ka qabatay kale. Wuxuu ku uhi, "Walaal," markii la hadashay buu ku uhi, "Walaal, Hodan meeday?" Waayo codkeeda dee wuu garanaya. Waxaa ku tii, "Walaal, Hodan waa la guursaday." Dabadeedna waxa moodayay inay ku ciyaarayso. Wuxuu ku uhi, "Halba iska guursadabe, bal iigu dhiib horta." Dabadeedna markii ku ciyaartay, "Wallahi waan kuu sheegaya, waa la guursaday," aakhirkii way igu dhiibtay. Waxaa uga bilowday calaf bayna kala kaxeeyey, cerya dhul baa ku yaryaraaday ninkanina. Markaa arrintu dee aad bay ugu weyn tahay, qofka dareenka halkaa jooga waa garan karaa. Siduu ugu celceliyay telefoonkii waa wuu miir beelayo, wuu dhacay, waa la qaado, dhakhtarkaa la geeyey. Dhakhtarkaa la geeyaa, ninkii dhaawac weyn qabo waa kii Boodhari lahaa. Dhakhtarkii markii la geeyey waa la fahmi waayey. Muddo kale kadibna faleen baa lagu xidhay, haddana irbado kale loo dhiibay. Ninkii oo baaxaadegaya baa khasab koomadii lagaga soo saaray, ilan kolba waxbaa dee lagu farsamaynayay. Markuu soo kacay buu war niyo ma xanuunsanayay daayo aduu. Inankii noloshii way ka madoobaatay, noloshii uu xaggu u waday geediga dhinacii way ka soo xidhantay. Muddo sanad iyo xogaa buu iska ahaa qof dee jooga maqana. Aakhirka wuxuu go'aansaday inuu tahriibo. Jidkuu galay, rafaad badan buu maray. Ugu dambeyn markanuu Jarmalka igala hadlayo, wuxuu joogay qaxoonti buu ku jiray, xero qaxoontiya. Markaa qiso wuxuu iga sheekay 5 sano ah socotay, sheekadu 5 sano socotay. Muddadan uu ka soo maqnaana waxay adigu isku noqonaysa qiso ilaa 7 sana bay isku noqonaysa. Marka wuxuu igu yidhi, intaasiba waa iska dadka waa ka dhex dhacaane oon la yaabay. Wuxuu igu yidhi, ilaa imika haddii aan xasuusto waxaa iga khaldamaysa xataa jihadan u socdo. Marka isagoo ii warramaya, telefoonka iga warramaya, wuu ooyayey. Marka kalba oohin buu qabsanaya, kadibna adigaa gelin sasabaya. Dhowr cishaan qisadii ka gurayay. Marka wuxuu iga codsaday, uu igu yidhi, "Ilowba ilow, qisadaydaas waa inaad hees ka samaysaa," buu igu yidhi. Waa ku niyo anigu heesaha iskuma fiicnine, laakiin maanse yar baan ka alifaya. Heesaha iminka laxanka la saaree la qaado inta badan waxaan ku iri, niyo uma jecli, laakiin maansa ahaan baan u samaynayaa. Dabadeedna waa igu iri. Marka inanku intuu ii warramayay baa ereyada qaar baa kugu soo dhacaya, hadallada qaar markuu kugu leeyahay.
Markaa maansadiisu waxay odhanaysaa: soo aragtidoo qura 4 wiig kalsoonida farxad kuma ahaado, istireexa kuma lado. Macnaha inanta markuu hal maalin arko 4 wiig buu istireex ahaan jiray. Sow anoo ku aaminay adna hodan ayaan qura asaaga ima cogan oo anigana imaad nicin. Waa se amar Ilaahay ooridii walaalkay. Sheekada waan kala iloobay qayb oo dee waqti hore ahayd maansadu. Sheekada inantii horta waa la guursaday. Waxaa nolosha sii qarrib waxay ahayd inankay saaxiibka ruma ahaayeen baa inanta guursaday. Sidaa awgeed jaarna way ahaayeen. Marka wuxuu iga sheekeynay aan xasuustaa, wuxuu yidhi: anigoo de iska aan siba ahayn baa gelbiskii arooska ee mushxaradda laysoo mariyey. Markaasuu welibana isagu ku leeyay saaxiibkii, miyaanad arooskayga imanayn? Isaguna ma ogeyn moogta. Markaasuu ku yidhi: sow aragtidoo qura 4 wiil kalsoonida farxad kuma ahaado, istareexa kuma lado. Sow kolkaan ku aamine adna hodan ayaan qura asaaga ima cogan oo anigana imaad nicin. Waa se amar Ilaahay ooridii walaalka inaad ahaatay adigiyo ayaanka. Waa se arami kugu maqan cishqigaad ilduuftee, alla uu tinta aan qabo kaa leex xulashada. Balse aad ilowdiday ayaan qura jacaylkii ereyadan ku dhihi jiray dib ma yara awaasho ilmo quri makaati. Macnaha intaad i xasuusatay ma oyday, adna hesha ilhaamkii, anna umalka aan qabo arladaba ka tegayo ku ilaawi waaye. Talow godobta aakhiro intee baad ka gelaysa? Afgoboodsi caashaqa wuu ka xaaje adagiye, haddii uu ilaaqiyo kaagii ahaa waxaan adi lagugu aaminin, aniguna sidii baan wacadkaan adkayn jiray ugu uurfayooba weli kuugu ololaa buuri. Wacadkaan adkayn jiray ugu uurfayoobo weli kuugu ololaa. Weli waan se ololaa, mana aarsan karayo, ogii inaad afiya tahay oorixaas la hoonagi. De inantii waa la qabaa iminka, markaa sidaa awgeed ma aarsan karayo buu leeyahy. Ilaahay ha daayey ubadkaagu waa dhowr. Oo waktigan uu hadlayo waa carruur badan bay leedahay, saddex bay markaa lahayd oo aniga ii warramayo. Marka anigu waxaan ahay dee ninkii oo ninkan ka dhex hadlaya. Macnaha waa xaaladdaa uu ku jiro wixii odhan lahaa, wixii waxay isku xidhaysaa maasada wixii hore iyo waxaa hadda. Ilaahay ha daayey ubadkaagu waa dhowr, helay oo akhbaaraha ogeysiiyey laabtee, samir samir baan abda lahayn. Inaad taalugbaad iyo beere waxleh iyo doog maqlay oo ayaamuhu arrinkaa ay siiyey, anna heedha awdalan umaska dhex joogiyo, ma ogtahay awaarahan aawadaa ku noolah. Anfacigama daadego una soomay awgaa, ilmaduna sidii un ayay iga qubata. 4 sano haddii aan idhahaygu kuba qaban caashaqaaga awgii naftu way la alashaa. Sidan kuu ahaan jira haddii aan yar eegana aqalkiina jeerkaan adigoon ogsoonayn aan hortiisa ima jira ayuun baan xusuustaa. Oo nafta bini'aadanka ah ee wax jecel iminka inanta dee markaad jeceshahay dee waqtiyada dee telefoon baa la helay oo waa wacaysaayo gaadhi baa kaxaysanaysayo, laakiin dee waqtiyadii hore oo kale haddaan xasuusano, bal inan aad jeceshahay oo kuu xanaaqsan oonad macaal status aad kusoo calaacasha aanad haynin, dee gurigoodaad hor istaagaysaa de. Marka sidan kuu ahaan jiray haddii aan yar eegana aqalkiina jeerkaan adigoon ogsoonayn aan hortiisa ima jira ayuun baan xasuustaa. Waxa uur kutaallada igu sii olkomiyaa waa subax ayaantii meherkii arooska abshirtiisu ii timid. Iridayda goortuu yimid ee warkaa helay adna aan ku soo wacay, larhkaad igu abuurta dhexda iga jabiyo, anigoo nitaal hayn kolkuu ehelku ii baxay ku ilfuray sariirtii cisbitaalka jiifo, tiyo dawadii ooftiyo layla dhacay irbadihii ogaadoo ku toosoo igadaa haddaan idhi lala yaab hortaydii. Uduluubka aan galay asaraarkan taagnahay adaa iigu wacanoo ma ogida ayaantaa xamaysa nolosha. Waa aahda feedhaha, waa ololka laabtay, waxa umalka tahay heshoo abuurka soo tufay, cishqi igu itaalsaday oo awood labay helay, waa eeba igu taal waran oofta iga muday. Miyaan ooli karayaa alwadkiiyo baroorta iga saaray ummaddan ku dhexla ayaankii? Wax si aan ilaaweyn ilaaqdii haweenkiyo ereyada xiqdiga dhala ulakaca badheerhkaa anoo liicay awgaa afxumada igaadhee maxaan erey afxumada igaadhee maxaan erey qarsooniyo adyad dumar tirsanayaa buuri. Waxaa jirta oo intiinana aan waxaa jirta ereyga waxaad dadka ka ilaalisaa hebel maanad guursanayn iyo hebel maanad guursanayn aad, sababta oo ah dadkan qalbigooda adigu ma ogid. Iminka ninkan wuxuu leeyahay maxaan wuxuu yidhi wax se aan ilaaweyn ilaaqdii haweenkii ereyada xiqdiga dhala buuri. Xiqdigu waa nacaybkiiyo isnici. Anoo liicay awga afxumada i gaadhee maxaan erey qarsoon iyo adyo dumar tirsanaya. Waxaa jirta qof meel fadhiya oo aanad xaalkiisa ogeyn, mid dhaqaale, mid fikir, ayaad odhanaysaa hebel maxaad u guursan weyday? Waxaa laga yaabaa Qalbigiiba inuu qof ka raacay. Sidaa awgeed waxaa ka fiican inaad qofka tiraa, "Wallahi waqtiga waa ina hayaa," ilaa dad waaweyn baa leeyahay. Inaad tidhaahdo, "Wallaahi waqtigii waa ina hayaa," ama aad tidhaahdo, waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa, "Kulaag warwareegtid waari mayside, war ha kaa hadho," siyaabo kale. Laakiin qofka waxaa laga yaabaa inantani markaa markuu ii sheekeynay wuxuu igu yidhi inta markaan waco, isagoo wuxuu wici jiray dee xaggaa jooga inanta saddex carruura le, muddo kadib marmar baan wici jiray, wuu telefoonkeeda sidii baan oon salaami jiray. Wuxuu markay salaanta si fiican iga qaada ee inan u wanaagsan bay ahayd buuri. Intaanay wax kale iyadu wax is leedahay bal malaha dee wax amba ilaaq bay u haysatay an bay ku tidhahdaa buu yidhi, "Weli miyaanad guursan?" Markaasuu kooma gelay. Sida eeri dhawankaan weli kugu ololaa, sida hooyo ubadkeeda ayaan kuu ilmeeyaa, sida ugaxda diinkaan isha kugu barbaarshaa. Saddexdu waxay sheegayaan noolayaasha. Alla ilaah malaa wuxuunbaa ka maqan, inkastay dee xayawaanka gelayaan. Waa xayawaankii oo geeli. Sida eeri dhawankaa weli kuugu ololaa, sida hooyo waa aadamihii, sida hooyo ubadkeeda ayaan kuu ilaashaa, sida ugaxda diinkaan isha kugu barbaarsha. Waa xamaaratadii. Intaas sida wax u jeceshay sidaasoo kale aan anna kuu ilaaliyaa buu leeyahy. Sida hooyo ubadkeeda ayaan kuu ilaashaa, sida ugaxda diinkaan isha kugu barbaarsha. Sow alalagtaadii, waa maalintii mashxaradeedii arooskeeda. Sow alalagtaadii sacabkiyo arooska, sow alalagtaadii sacabkiyo arooska utintaan ka qaadiyo urugtii lamaan goyn buuri. Kol baan dunida eerto aad jashaydu sigatee, sow calafku aadmiga inuu kala irdhayn karo yaqiin uma ogaano. Waxaan ahay islaam jiray, iimaanku ima celin. Nabsi eebba kuma bado. Markaa wuu ducaynaya. Nabsi eebba kuma bado, asaagaa ha hoos marin, anna kuma inkaarina, istarex ku noolow. Ayahaagu dheeraa, udubkaa ma liicsamo, Ilaahayna kaahay waxaad eedda weligaa. Oorikaad u noqotee ku ilaashanayana indhihiis ruuxay ka helaan iftiin noqo. Naftu waa ammaano, lama siin addoomaha abidkeed mid waartee. Dib haddaanad ii arag, ogsoonow ku saamaxay, adna eed hay qabin. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.